Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Halkan waxaan rabaa in aan idinkugu sheego biidni illaahi dikri qaaliya. Dikrigaani waa dhagaxaantaada waaweyn ead dhinac kasta iska dhigaysid oo aan laguu soo tallaabi karin. Axad dhibaato kula damcaya ma jiro ilaa Ilaahay dhagartiisa iyo hagartiisa asagoo ku celiya, asagoo afka uga shubaa. Haddii aad aamintid waayo, yaqiinisid waayo, Ilaahayna u tala saaratid biidni illaahi, dikrigan ama ducadan magacaa rabto u bixi oo waa dikri, maasha Allah. Dikrigan ku dikriya walaalayaal, Ilaahay waa idiin furfuraya wax kasta oo idinka xirxiran haddada tan laga bilaabo insha Allah. Waa arrin la hubo, Allahan ku dhaartay xaqiiqatan waxaan ka warramayo, laakiin waa qofka dee aamino niyadiisu saafi tahay kuna kalsoonaada oo 100% iyo in dhaafsiisan u aaminsan adkaarta iyo xirsixirada iyo arrimahan ruuxda dhisaya oo nolosha dhisaya oo meel kasta dhisaya oo adigaba ku anfacayaba qof yow insaanka. Laakiin haddii arrimuhu ay wax kalena garab socdaan oo meelo kale aad damac ka leedahay, kana aad macnaha aad leedahay waa iska digdigriya, dee waxba kuu tari mayso, maanaba haddaba kuu sheegay waxba isku lugoyn. Laakiin aamin insha Allahu, tilaabada ugu horeysaba saas ha ahaato. Kusoo dhawaada walaalaha sharaftalow dikriga kan anoo idinku badin hadalka biidni illaahi iyo tacliiqiisa. Shaashada kore aad ka akhrisanaysaa ama ka arkaysaa dikrigaas, yacni isagoo muuqaala dikrigan, laakiin waxbaa ka horey. Marka hore magacyada Ilaahay oo dhan baad akhrinaysaa. Arrin culays hadday ku haysato, xaajo gaban haddaad leedahay, dana haddaad leedahay, wax badan haddaad raadinaysid, asmaada Ilaahay 99-ka ah ayaa akhrinaysaa. Magacyada Ilaahay markaad akhrisid ood ku tawasushid, ilaa Ilaahay isagaa yiri walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ayaga ku barya Ilaahay, yani baryadiina u mara, ku tawasula, maasha Allah, saasuu Ilaahayna leeyahay. Kadib baad markaasaa usoo taxdiid magacyaasha Ilaahay 99-ka ah ayaa akhrisanaysa. Nabiga Ilaahayna wuxuu yidhi ina lilaahi 99 isman mi'atan ilaa waaxidatan man axsaaha dakhala aljanna. Xadiis Bukhaari wariyey. 99 magac buu leeyahay, yacni 100 mid laga reebay, 99 qofka kooba oo akhriya dakhala aljanna, horey buu jannada ka geliya. Dikrigeena marka muxuu yahay? Marka asmaada Ilaahay aan soo akhrinay kadib waxaa leedahay allaahumma inii as'aluka bijamiici asmaa'ika alxusnaa maa calimnaa minha wamaa lam naclam, waadcuuka yaa Allah biaxabi asmaa'ika alxusnaa ilayk wabismika alacdami waridwaanika alakbari, waatawajjahu waatataracu ilayk bismika alcadiimi alacdami alkabiiri alakbari alطayib alطaahiri almubaaraki alaxab ilayk aladi man dacaaka bihi ajabta waman sa'alaka bihi acطayta waman istafrajaka bihi farajta, an takfira dunuubana wataqdiya xaajaatina watufarija kuruubana وتدفع عنا البلاء وتهدينا إلى صراطك المستقيم وتطهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. الله أكبر. Qofka si guud u fahmay wallaahi waa dareemayaa qiimaha uu leeyahay. Macnihiisu waa maxay? Marka asmaada Ilaahay soo tiristay 99-ka ah ee dadka inta badan garanayaan ee fahansan yihiin ee meel kasta ku qoran, xataa musxafyada qaar daabacooyinka horey ama gadaal looga dhajiyo. Waxaa tidhi Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, wax kugu weydiisanayaa dhammaan magacyadaada, kuwaan ognahay oo aan naqaano iyo kuwaana aqoon. Lianna 99-ka oo keliya ma ahan, waa ka badan yihiin. Kuwo Ilaahay gooni u yaqaanaa jira oo cajiiba, kuwo addoommada Ilaahay uu mar u furaa jira, kuwo nebiyaasha Ilaahay ku siraystaa jira, kuwo looda ogyahay jira. Marka midkaan ognahay iyo kaan ogeyn, Rabbiyow sifadaada iyo magacaada ayaan wax kugu weydiisanayaa. Ilaahu waxaan wax kugu baryayaa magacyadaada kaad u jeceshahay ee wanaagsan. Ilaahu waxaan wax kugu weydiisanayaa magacaada weyn ee raalli ahaanshahaada ballaaran ee weyn, xaggaadaan usoo jihaysanayaa oo usoo tadarucaya oo usoo rujuucaya. Magacaada weyn ee haddana sii weyn ee ballaaran ee haddana sii ballaaran ee daahirka ee wax daahirinaya ee barakaysan ee aad jeceshahay lagu jecel yahay xaggaada ayaan wax kugu weydiisanayaa. Kaasoo qofka kugu barya aad ka ajiibtid, qofka wax kugu weydiista aad siisid, qofka farajku kaaga dalbada aad faraj ku siisid, Intaasoo dhan maxaad Ilaahay usoo ammaanaysa, wax ugu soo weydiisanaysa? Kow, inaad dunuubteenna dhaaftid, xaajooyinkeenna iyo danaheenna aada guddoon noo oofisid, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka naga faydoo naga dulqaadid, balaayooyinka iyo masaa'ibta naga difaacdid, jidka toosan ee jidkaada aad jeexday aada noo hanuunisid, quluubteenna aad ka daahirisid nifaaqa iyo munaafaqnimada iyo laba wajiilanimada, acmaasheenna ka daahirisid istususka iyo ha lagaa sheego, carabkeena aad ka daahirisid iyo afkeenna beenta iyo wax ka sheega, indhaheenna aad ka nadiifiso, ka daahirisid ood ka ilaalisid khiyaanada iyo gaadmada, oo xataa ku dar iljebinta iyo wixii la midka dhammaan. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahu Rabbiyow, dhammaan intaasaan ku weydiisan. Mid ka qiimo badan ma aragta weli mise ma maqash? Waa arrin cajiiba wallah. Ku ducaysta walaalayaal dikrigaas oo Ilaahay ku barya oo Ilaahay ugu dhowaada, waxna ku weydiista, halkaasaa idinkugu jirtaa. Waxaanaad ogaataa sifaadka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay markastoy ducada iyo dikriga ku badan yihiin waa markastoo ajiibitaanka ugu dhow yihiin. Ilaahayna wuxuu arrintaa noogu sheegayaa: walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuu biha. Markaad magacyada Ilaahay tirisid, Ilaahay ku ammaantid, Ilaahay aada xustid, Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku xusaya, sooma? Kadib baad ammaantaas iyo magacyadiisa khaaska iyo mucjisooyinkiisa iyo asraartiisa ku baryaysa. Waxaad ogtahay iyo waxaadan ogeyn. Waxaa weydiisata waa maxay? Waa faraj, waa dembi dhaaf, waa xaajadaada heshay, waa dhibaatada lagaa difaaco, waa hanuun, munaafaqnimo lagaa ilaaliyo, acmaashaada iyo cibaadaadkaada oo istusus iyo halagaa sheega ka maran, carabkaada iyo hadalkaada been ka maran, indhahaadoo khiyaanaya wax daymo iyo xaaraam aad ku fiirisood Ilaahay kaa ilaaliyo. Ilaahay weydiisata. Allah Allah, Ilaahay ku barya. Isagoo qoraala shaashadda ayuu idiin saaran yahay, waan idinkugu celinaynaa. Allaahumma inii as'aluka bijamiici asmaa'ika alxusnaa maa calimnaa minha wamaa lam naclam, waadcuuka yaa Allah biaxabi asmaa'ika alxusnaa ilayk wabismika alacdami waridwaanika alakbari, waatawajahu waatadaracu ilayk bismika alcadiimi alacdami alkabiiri alakbari alطayib alطaahiri almubaaraki alaxabi ilayk aladi man dacaaka bihi ajabta, waman sa'alaka bihi acطayta, waman istafrajaka bihi farajta, an takfira dunuubana wataqdiya xaajaatina watufarija kuruubana watadfaca cana albalaa watahdiyana ilaa siraatika almustaqiim watutahira quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriyaa waalsinatana min alkadibi waacyunana min alkhiyaana. Cajiib weeye dikrigaasi. Ku wardiya oo ku tasbiixsada oo xafida oo isku daydaya oo qorta oo sawirka halkaad ku aragteen, yani screenshot intaad ka qaadatid, kaydso, saara, Ilaahay ku bari. Aad baa u mahadsantiin. Allah idin xafido dhammaantiin. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.